Waxaan rabnaa in maxaabiista xidhan laisu sii daayo. Somaliland waxaan u haynaa wanaag, saasay tahay. Waxaan rabnaa in la iscafiyo, waxaan rabnaa in la nabdo, waxaan rabnaa dadku in intii doonta ha qaadato, laakiin la dhayo dhaawaca iyo boogta, dib loo dhayo oo lagu bedelo in bal horta laga heshiiyo inaan dagaal dambe dhicin, dagaal dambe inuusan dhicin laga heshiiyo. Dadka reer SSC dhinacooda way ka bisashay arrintaas.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareya, muuqaalka noolay garaya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Dhulbahanta oo yiri: "Waxaan diyaara aan u ahay in maxaabiistii labada dhinacba aanu isdhaafsanno, idinkuna maxaabiistayda aad nagu soo wareejisaan, idinkuna aanu idinku soo wareejino maxaabiistiinii." Haddaba wasiir hore Ataash oo yidhi Dhulbahanta diyaar wuxuu u yahay in maxaabiistii Somaliland uu ku wareejiyo, Somalilandna diyaar ha u haato in Dhulbahanta maxaabiistoodii ay ku soo wareejiso. Horta dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood waa wax laga heshiin karayo. Maxaabiista labada dhinac ku kala xidhanna waxaa fiican oo wacan in maxaabiistaasi xorriyaddooda ay helaan labada dhinacba. Magaalada Laascanood waxaa ku xidhan saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku xidhan magaalada Laascanood. Kadaalig saasoo kale ciidamo ayaa kaga xidhan oo weliba saraakiila, qaarkoodna ay yihiin xildhibaano. Haddaba maxaabiistaas in badan baa la kala haystay. Waxa fiican in maxaabiistaas sida ay kuwii hore loo sii daayey kuwan kalena loo sii daayo, xorriyadoodiina u helaan, qoysaskoogiina dib hee ay ula midoobaan. Horta dagaal faa'iide ma leh, dagaal horta faa'iide ma leh. Dagaal waa la garanayaa, wiil kuma dhashee wiilunbaa ku dhinta. Horta way wacan tahay, nabad baa naas la nuuga leh, in nabad laysla qaato oo la heshiiyo oo maxaabiista labada dhinacba yaa la isweydaarsado. Imika sida wadahadalladu ay u socdaan, haddii ay ka sii wacnaadaan, waxaa iman karaysa in maxaabiista labada dhinacba iyagoo si shuruud la-aana oon shuruudna lagu xidhayn, oo weliba gaar ahaan saraakiisha la kala haysto, la sii daayo oo xorriyadoodii dib loo sii celiyo. Dhulbahante wuxuu yihi: "Diyaar baanu ahay." Horta 25 maxaabiisay sii daayeen magaalada Laascanood, waa tii laga sii daayay. Dee Hargeysana wadigii ogaa in la sii daayay maxaabiis, weliba ay ku jiraan saraakiil sida Aarsade, Cabdimudalib iyo rag kaleba. Idinka arkay haddana maxaabiis kale oo 15 ah Somaliland haddana loo soo daayay. Way wacan tahay horta maxaabiista in labada dhinacba ay xorriyaddooda ay helaan, waayo dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood 23-kii August iyo dagaaladii kale ee ka dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Ceer Gaabo ee aagaga Dhuun Madare, Dib Qarax, Masagan, eeg Dhoob, dagaaladii aagaa ka dhacay iyo dagaaladii kale ee ka dhacay Galgal iyo Shangeed yaa ee lagu kala qabsaday maxaabiista, iyo dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay Buqdharkayn oo isagana lagu qabtay maxaabiis badan. Haddaba maxaabiistaasi waxaan jecelahay in maxaabiista labada dhinac bay xorriyadoodii sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay helaan. Waa arrin fiican, waa arrin u baahan in la dadaalo oo dadaalo dhaadheer lagu bixiyo oo wadahadallada hadda sida qarsoodiga u socda in lasii xoojiyo. Horta way wacan tahay maxaabiistaas, waayo dee sida ay kuwii kale hore ee maxaabiista ay xorriyaddooda u helaan, kuwan kale ee xabsiyada ku xidhanna ay xorriyaddooda u helaan. Dagaalka ka dhacay magaalada Laascanood, sarkaalkii ugu qiimaha sarreeyey ama ugu darajada sarreeyey wuxuu ahaa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Ninkaas ayaa ugu qiimaha sarreeyey. Waan jecelnahay Faysal Cabdi Bootaan, insha Allah waan arki doonaa isagoo dib xorriyadiisu u helay oo ka soo baxa gacanta cadowga. Wadahadaladaasna waxaan jecelahay inay guulaystaan oo laysku fahmo. Weliba waxaan jecelahay maxaabiistaas in si shuruud la-aan ah oo qoloba qolo aanay shuruud aanay ku xidhayn in horta maxaabiistaas laysku soo daayo, waayo Faysal Cabdi Bootaan horta Dhulbahante horta iyagaa isku yara ilaalinaya, Waayo, Faysal Cabdi Bootaan wuxuu u yahay gaashaankooga ugu weyn ayuu yahay. Wax kasta oo la sameyn lahaa iyo wax kasta oo dhici lahaaba, Faysal Cabdi Bootaan ayay maanta ay Dhulbaanta haystaanahee ay isku ilaalinayaan. Ninka ay maanta ay ku sexdaan Dhulbaanta ama ay ku lidaan waa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, nin kale maaha. Waxaa jira isaguna sarkaal kale oo isaguna qiimale oo garhka iyagolka la idhaahdo, oo isaguna aad khibrad u lahaa, oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaa, ahna saraakiishii ugu sarsaraysay aaga bariga, qeyb laxaadnana ka qaatay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Dhulbaantada kadaalik waxaa ka xidhan Faarax Dalman, Faarax Dalmar ninkii la odhanayay, Faarax Dalmar ninkii la odhanayay ee xildhibaanka ahaa, ee maalinkii markii la qabtay lahaa Mahad Cambaashaan ilmaadeernahay, iyo taliye Jibriil, Axmed Karaash, madaxweyne hore ee dowladda Puntland ee sarkaalka u ahaa ama staafka u ahaa ama ilaaliyaha u ahaa Cumar Jibriil, isna wuu xidhan yahay. Waa saraakiil aada u badan oo qiimo ku lahaa Dhulbaante ayaa ka xidhan, marka runta la isku sheegayo. Marka qolo kastaaba way u baahantahay maxaabiistooda inay ragoogu xorriyada u helaan oy dib ula midoobaan qoysaskooga iyo heladoodii iyo tolkood. Qolo kastaaba waa jecesha. Marka waxaan anugu soo jeedinayaa oon leeyahay, war maxaabiista labada dhinacba in badan baa la kala haystahay yaa, war maxaabiistaas war ha la sii daayo. Maxaabiistaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha la sii daayo, oo maxaabiistaas labada dhinacba ha laisku wareejiyo. Maxaabiista way wacan tahay in maxaabiista lala kala wareego. War maxaabiista isku wareejiyaan lahay, maxaabiista isku wareejiya oo kala guddooma, oo qolaba qola yaanay shuruud ku xidhan. Shuruud waxa la idhaahdo ha laga fogeeyo maxaabiistaas, yaan shuruud lagu xidhan, shuruud la-aan ha lagu sii daayo. Waayo dee iminka muddo ku dhow dhow 3 sano, 3 sano iskaga dhadhawaanaysaa inta la kala haysta maxaabiista. 23-kii ya weliba 25-kii August ayaa la kala qabsaday maxaabiist, iyo dagaaladii dambe dhacayba maxaabiist baa lagu kala qabsaday. Marka way wacantahay in maxaabiistan haddana ay xorriyaddooda ay helaan. Bal waxaan idiin hayaa wasiir hore yah oo yidhi maxaabiista diyaar waxaan u nahay Dhulbahantow inaynu Somaliland usii dayno, Somalilandna maxaabiisteenni ay noo sii dayso. Ataash, wasiirkii hore Ataash, bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Waxaan rabnaa in maxaabiista xidhan laisu sii daayo. Somaliland waxaan u haynaa wanaag, saasay tahay. Waxaan rabnaa in la iscafiyo, waxaan rabnaa in la nabdo, waxaan rabnaa dadku in intii doonta ha qaadato, laakiin la dhayo dhaawaca iyo boogta, dib loo dhayo oo lagu bedelo in bal horta laga heshiiyo inaan dagaal dambe dhicin, dagaal dambe inuusan dhicin laga heshiiyo. Dadka reer SSC dhinacooda way ka bisashay arrintaas.
Weli ka arkaya waa wasiir hore Ataash oo yidhi Dhulbahanta diyaar wuxuu u yahay in maxaabiistii Somaliland uu sii daayo, Somalilandna diyaar ha u haato in maxaabiistii Dhulbahantee ay soo dayso. Waan jecelahay in maxaabiista labada dhinacba ee la isweydaarsado, qolaba aanay qolada kale aanay ku xidhin yaa shuruudo, shuruud la-aan maxaabiistaas ha lagu sii kala daayo. Wax shuruud ayaa lagu xidhan maxaabiistaas. Maxaabiista in badan baa la kala haystaa. Siday maxaabiistii hore xorriyaddooda ay u heleen, yaa kuwa ku kala xidhan Laascaanood iyo magaalada Hargeysa xorriyaddooda iyaguna dib ha u helaan. Dadka waa la isku soo dhaweeyaa. War dagaal, war intaa dagaal waa dhaca, dadku waa islaayaan, Soomaaliintaa waa islaysaa, haddana dagaal waa laga heshiiyaa. Dagaal faa'iide male. War dagaal wiilunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaal intii lasoo dagaaltami karayay waa lasoo dagaalamay, dhiig intii daadan karaysay wuu daatay. War dadka inta nool ee dhalinyarada ee ubixii dalka usoo kacayay, waryaan la dhammayn, waryaanay dadkani dagaal ku dhammaan. Dadkan waa dad walaala ah, waa dad ehela, waa dad qaraaba, waa dad wada dhashay, waa inayna yaabtigi meelna ku kala tegi maayeen. Ninka halkaa ka dhintaana halkan uu ka dhintay, ninka halkan ka dhintaana halkaa uu ka dhintay. Waa kaa dhimayo kugu dhimay, kaa dhimayo Kugu dhimay. Marka waxaan jecelahay dadka in la heshiiyo, inay ummaddu nabadda ka shaqayso, in dadka laysku soo dhaweeyo aad bay wacan tahay. Marka aad baan usoo dhaweynayaa in maxaabiista wadahadaladoodu ay socdaan, weliba si yaroo qarsoodiya ay u socdaan. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa Ilaahay iidankii in guulo waaweyn hee laga gaari doono. Maxaabiista ku kala xidhan magaalada Laascanood iyo magaalada Hargeysana, insha Allah yaa inay xorriyadoodii dib ay u helaan. Labada dhinaca yaa xorriyadoodii way u baahayeen maxaabiista, ama Hargeysa ha ku kala xidhnaadaan ama magaalada Laascanood ha ku kala xidhnaadaane, maxaabiistaasi waxay u baahan yihiin xorriyadoodii inay helaan. Waana rajeynaya inay xorriyadoodii helaan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdoodi la sidaa yahay. Fi amaanillah.